Taliska sare ee ciidamada dalka Iiraan ayaa soo saaray digniino culus oo ku aadan diyaargarowga ay ugu jiraan iska horimaad kasta oo ka yimaada Israa'iil iyo Maraykanka, iyadoo Jenaraal Amiir Hatami oo ah madaxa ciidamada uu ballan qaaday in ciidamadu ay difaaci doonaan madax bannaanida, wadajirka dhulka iyo amniga guud ee dalka, hadday tahay xagga badda, bariga iyo hawada intaba. Hatami waxa uu carabka ku adkeeyey in ciidanka qaranku ay garab taagan yihiin laamaha kale ee qalabka sida, iyagoo si go'aan qaadasho leh u wajahaya cid kasta oo soo faragelisa, islamarkaana ay si joogto ah u horumarinayaan qalabkooda iyo awooddooda militari si ay u huraan naftooda. Isagoo sii hadlayey, wuxuu xusay in ruuxda ay ku dagaalamayaan ciidanka Iiraan ay tahay mid salka ku haysa nafhurnimo iyo mabda'a jihaadka, taasoo ka dhigaysa kuwo si aan leexleex lahayn ugu adag gudashada waajibkooda qaran iyo midka diimeed intaba. Ugu dambayntii, madaxa ciidanku waxa uu fariin adag u diray dunida, isagoo sheegay in askartoodu ay cadowga hor taagnaan doonaan ilaa iyo neefta ugu dambaysa, iyagoo farta ku haya keebka qoriga, diyaarna u ah inay u dhintaan difaaca dalkooda xaalad kasta oo soo korodha. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka oo aad mar kasta kala socotaan warbaahinta Horfadhi Media. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dalka Maraykanka Kamala Harris ayaa weerar afka ku qaaday hanaanka hogaamineed ee Donald Trump, iyadoo ku eedeysay inuu dalka Maraykanka cagaha u geliyey dagaal dhiig badan ku daadanayo oo lagu qaaday dalka Iiraan, kaasoo ay ku tilmaamtay mid uusan madaxweynuhu isagu uu go'aansan, balse lagu jiiday dagaalkaas. Harris oo hadal ka jeedinaysay munaasabad weyn oo lacag loogu ururinayay ololaha siyaasadeed ee xisbiga Dimuqraadiga Sabtidii, ayaa si adag u sheegtay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu yahay ninka ka dambeeya dhiirigelinta iyo ku riixitaanka Trump uu ugu dhiiraday dagaalka militari ee uu Iiraan ku qaaday. Waxay sheegtay in la arki karo in danaha Israa'iil laga horraysiiyey mar kasta kuwa Maraykanka, waxayna u sheegtay dadkii dhegaysanayay in Maraykanka uu hadda ku jiro dagaal uusan shacabka Maraykanku taageersanayn, waxayna carabka ku adkaysay in nolosha kumanaan askari oo Maraykan ahi khatar weyn la geliyey si loo fuliyo rabitaanka Israa'iil. Dhaleecaynta madaxweyne ku-xigeenkii hore ma aha mid ku kooban oo qura eedeymo siyaasadeed, balse waxay xambaarsan tahay falanqayn qoto dheer oo ku aadan sida maamulka Trump uu u lumiyey xakamayntii diblomaasiyadeeda Bariga Dhexe, taasoo keentay in Maraykanku uu noqdo mid ku dhex milma colaado gobolka ka jira oo aan si toosa u khusayn amniga qarankiisa. Waxay ku sifaysay Trump inuu yahay hogaamiye ay fududdahay in la saameeyo laguna kaxeeyo go'aamo ka fog danta dadka uu matelo, gaar ahaan marka ay timaado loolanka kala dhexeeya Iiraan, kaasoo hadda isu beddelay dagaal furan. Dhinaca kale, Donald Trump ayaan weli ka jawaabin weeraha kulul ee ka yimid madaxweynihii hore ee Maraykanka Kamala Harris, isagoo taa beddelkeedana xoogga saaray inuu adkeeyo mowqifkiisa ah inay Israa'iil tahay xulufada koowaad ee Maraykanka ee gobolka. Qoraal kooban oo uu ku baahiyey baraha bulshada, wuxuu ku celceliyey in taageerada Israa'iil ay tahay mid aan gorgortan geli karin, taa oo dadka qaar u fasirteen inay tahay qoraal dadban oo ku aadan inuu mudnaanta siinayo isbahaysiga uu la leeyahay Netanyahu, xataa haddii ay taasi keento iska horimaad hubaysan oo dhiig badan ku daato. Isku soo wada duub oo arrintani waxay muujinaysaa kala qaybsanaanta weyn ee ka dhex jirta siyaasadda gudaha Maraykanka, halkaasi oo xaaladda Iiraan ay noqotay goob lagu kala baxo, iyadoo madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Maraykanka Harris ay aaminsan tahay in Trump yahay lahayste siyaasadeed oo lagu jiiday dagaal, halka Trump uu isna aaminsan yahay in xoogga iyo garab istaagga xulafadu ay yihiin waddada keliya ee u furan Maraykanka. Dhinaca kalena, kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa soo saaray digniin hor leh oo ku aadan amniga iyo socodka badda, iyagoo shaaca ka qaaday inay gebi ahaanba xidhi doonaan marinka istaraatiijiga ah ee Baabulmandab haddii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sii wado caqabadaha uu ku hayo hanaanka nabadda ee gobolka. Go'aankan ayaa loo arkaa mid si weyn u ruxaya xasiloonida ganacsiga caalamiga ah, maadaama Baabulmandab uu yahay halbowle muhiim ah oo isku xidha Badda Cas iyo Badweynta Hindiya, kaasoo ay maraan malaayiin foosto oo shidaal ah iyo qayb weyn oo ka mid a ganacsiga u kala goosha qaaradaha Eshiya iyo Yurub. Xuutiyiinta ayaa ku doodaya in tallaabadan ay tahay mid ay uga falcelinayaan cadaadiska dhaqaale iyo midka militari ee uu maamulka Trump saarayo dalka Yemen iyo xulufadiisa gobolka. Waxayna u muuqataa arrintan inay u adeegsanayaan gacan ku haynta marinkaas sidii hub siyaasadeed oo ay ku sanduleynayaan beesha caalamka iyo maamulka Aqalka Cad. Digniintan ayaa ku soo aadaysa xilli madaxweyne Trump kordhiyey hadallada hanjabaadda ah ee uu u dirayo xoogaga ka soo horjeeda saamaynta Maraykanka ee Bariga Dhexe, taasoo sii kicisay xiisad horey u jirtay. Xidhitaanka Baabulmandab ma aha oo keliya caqabad dhinaca socdaalka maraakiibta ah, balse waxay keeni kartaa in qiimaha shidaalka dunidu uu cirka isku shareero iyo in gabi ahaanba uu istaago xiriirka ganacsi ee marinbiyoodkaas, taasoo dhalin karta khalkhal dhaqaale oo caalami ah.
Khubarada milatariga ayaa tilmaamaya in Xuutiyiintu ay haystaan awoodda gantaalada difaaca badda iyo doonyaha xawaaraha dheereeya oo ay ku fulin karaan hanjabaadahooda, taasoo ku khasbi karta Maraykanka iyo isbahaysigiisa inay qaadaan tallaabooyin milatari oo ka dhasha iskuday kasta oo lagu xanibayo marinkaas. Xaaladdan ayaa hadda u muuqata mid gaadhay halkii ugu dhibka badnayd, iyadoo dhinac kastaaba uu doonayo inuu tuso dhinaca kale inuu diyaar u yahay iska horimaad furan haddii aan loo hoggaansamin shuruudaha ay miiska soo saareen, taasoo ka dhigaysa rajada laga qabo nabad waarta mid sii fogaanaysa inta uu jiro loolanka adag ee ka dhashay go'aanada Trump iyo jawaabaha ay bixinayaan kooxaha hubaysan ee Xuutiyiinta. Gudoomiyaha baarlamaanka dalka Iiraan, Maxamed Baqar Khalibaaf, ayaa isagoo faahfaahinaya guulaha ay Iiraan ka gaadhay iska hormaadyadii u dambeeyey, wuxuu sheegay in Jamhuuriyadda Islaamiga ahi ay si guul leh dib ugu riixday cadowga, inkastoo Iiraan looga sarreeyey dhinaca dhaqaalaha iyo agabka militariga, waxaana uu guushaas u tiiriyey adeegsiga istaraatiijiyadda dagaalka ama dagaal ku dhisan xeeladaha qarsoon oo ay Iiraan qaadatay. Waraysi dhinacyo badan taabanaya oo laga baahiyey telefishinka qaranka habeenkii Sabtida, Guddoomiye Khalibaaf wuxuu qiray in dowladda Maraykanku ay haysato awood militari oo ka weyn, khibrad dagaal oo ka badan iyo dhaqaale ka baaxad weyn kan Iiraan, balse ay taasi damaanad qaadi weyday guul ka gaadhista goobaha dagaalka, sababtoo ah khaladaadka dhinaca xisaabta iyo qorsheynta ee uu sameeyey Trump. Sida uu sheegay, cadowgu wuxuu ku fashilmay inuu si sax ah u qaabeeyo qorshihiisa dagaal, isagoo si khaldan u qiyaasay adkaysiga dadka Iiraaniyiinta iyo kartida ciidamadooda qalabka sida, taasoo keentay in Iiraan ay adeegsato qorshayn taxadar leh oo ay dhabarka kaga jebisay awooddii baaxadda lahayd ee Maraykanka iyo Israa'iil. Isagoo sii falanqaynayay sababaha fashilka Maraykanka, Guddoomiye Khalibaaf wuxuu weerar kulul ku qaaday maamulka Trump, isagoo ku eedeeyey inuu ka been sheegay halku dhigistii ahayd "America First" ama ugu horreyn Maraykanka, balse uu ficil ahaan u bedelay "Israel First" oo ah ugu horreyn Israel, isagoo tilmaamay in go'aanada xasaasiga ah ee Maraykanku ka qaadanayo Bariga Dhexe ay ku dhisan yihiin macluumaad khaldan iyo dano ay u yeeriso dowladda Israel halkii uu ka eegi lahaa danta shacabkiisa. Guddoomiyuhu wuxuu shaaca ka qaaday in dowladda Iiraan ay aqbashay xabad joojinta keliya markii ay dowladda Maraykanku aqbashay dalabaadkii adkaa ee ay miiska soo saartay Iiraan, isagoo hoosta ka xariiqay inaan weligood looga adkaan doonin dhinaca diblomaasiyadda maadaama ay ku guulaysteen goobaha dagaalka. Wuxuu intaasi ku daray in markii cadowgu uu ku guuldaraystay inuu doonistiisa ku khasbo qaranka Iiraan isagoo adeegsanaya xoog milatari iyo hanjabaado, uu bilaabay inuu fariimo dhexdhexaadin ah ka soo diro waddamada kala duwan si uu uga baxsado dhibaatada ka haysata goobaha dagaalka, isagoo ballan qaaday in maanta ay Iiraan ka taagan tahay meel ka adag sidii ay taagneed ka hor intaan xabad joojinta la dhisin, iyadoo hadafkooda ugu weynna uu yahay xaqiijinta xuquuqda qaranka Iiraan iyo inaan weligood la isku dhiibin gumaysi ama isdhiibitaan dhinaca gorgortanka ah. Barnaamijkeeni iyo wararkii ugu dambeeyay intaasay maanta naga eegi.